Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa maanta amara ku soo rogtay goobaha waxbarasho ee Somaliland, waxaanay sidoo kale ka digeen dhinaca caafimaadka, iyagoo macalimiinta iyo ardayda kula dardaarmay inay caafimaadka si weyn u ilaaliyaan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Toorno iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaanay dhammaantood sheegeen ahamiyadda ay leedahay in la ilaaliyo tayada waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka.
Wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay amar ah in la soo celiyo safkii ay ardaydu geli jireen, in laga bilaabo 7da bisha oo sabtida soo socota ah, dhammaan goobaha waxbarashada ee Somaliland ku yaala ee ka bilaabmaya dugsiyada barbaarinta, hoose, dhexe, sare, jaamacadaha iyo goob kasta oo waxbarasho, marka la bilaabmayo subax iyo geli dambe kii ay doonto ha noqoto, waxaa lagu bilaabayaa safkii ay ardaydu geli jireen, iyadoo safka marka la galo ujeeddada safka loo gelaya ay tahay marka ugu horeysa horta kow in laga akriyo Qur-aan. Dad muslim nahay, wax kasta oo aynu bilaabayno aynu Qur-aan iyo duca ku bilaabano. Marka waxbarashadu markay bilaabmayso in lagu bilaabo Qur-aan iyo duco. Waxaa kaloo laga qaadaya halkaas oo amarka ku jira in la qaado heesta calanka Somaliland si ay ardaydu ay ugu koraan wadaninimo iyo wadan jacayl iyo calan jacayl. Heestaa calanka marka la dhameeyo, waxa kale oo ujeeddada saddexaad ee safkaa la gelayo looga gol leeyahay waxa weeye in macallimiinta iyo maamulka goobaha waxbarashadu ay eegaan xaaladda ardayga. Waxaan markaa fursaddan wasaaradda waxbarashadu waxay uga faa'iidaysanaysaa toddobaadka soo socda fariinta lagu gudbinayo safka ama daabuurka ama kuyuuga lagu bilaabayo goobaha waxbarashadu waxa weeye fariin caafimaad in la gaadhsiiyo dhammaan ardayda iyo macallimiinta iyo waalidka. Fariintaasi waxay ku saabsan tahay ka hortagga. Ilaahay inooma keeno, waddankeenana weli laguma sheegin, Ilaahay inooma keena cudurka faafaya iminka adduunyada ku faafaya ee loo bixiyey coronavirus.
Ugu horeyn bulshada waxaan u caddaynaa horta sidaa wasaaradda caafimaadkuna caddaysay, waddankeena inaanu ka jirin waxa la idhahdo xanuunka adduunka iminka ka jira coronaviruska. Ilaahna aynu markasta weydiisan inaanu noo keenin, laakiin arrintan ay tahay un ka hortag iyo dhiirigelin dadka la baraya markaa nadaafadda. Goobaha iskuullada la isugu imanaya, carruurta isugu imanayso, maamulaha iyo macalinka ka mas-uulaya inay hubiyaan ubadkaasu hadday ama suuliga yar galaan ama wax cunayaan ama markay ciyaaraan oo kale kubadda ciyaaraan, inay biyaha iskaga maydhaan markaa gacanta, ama hadday saabuun helayaan ama sa. Markaa fariinta waxaanu ku adkeynaynaa un maamulayaasha iyo dadka goobaha ka mas-uulka ah, haddii ay arkaan xataa ilmo yaroo iska xanuunsanaya, micnaheedu maaha coronavirus ba haya ama cudurkan kalaa ku dhacay, laakiin inay kalaaskana ka soo saaraan, waalidkiina si deg deg ola hadlaan, waayo ilmahaas wuxuu u baahan in la ilaaliyo caafimaadkiisa, carruurta kalena isna aanu dhibaataynin. Marka fariintaa guud baan diraynaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.